Habeen wanaagsan dadkayna daawanayo, halkan waa telefishinka Cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon warka habeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo soo dhaweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse oo kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kulmo muhiim ah la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Dibaddana waxaa ugu door karoon weerar culus oo Ukraine ka fulisay gudaha Ruushka. Waa habeennimo Isniin sii baxaysa, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad 2025. Qodobadii aan idin dulmarnay oo intaasi ka faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa soo dhaweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu soo dhoweeyay martiqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka, amniga iyo dastuurka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in wadatashiga uu yahay fursad taariikhi ah oo lagu horumarin karo dalka haddii si hufan loo wajaho, isaga oo xusay in ay lama huraan tahay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si buuxda uga soo qayb galaan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan ka maqnaa shirkii wadatashiga qaranka. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mudnaanta gogosha uu fidiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas ay ugu horreeyaan dastuurka iyo amnigu." Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku saabsan tallaabooyinka uu sheegay in ay yihiin kuwo hal dhinac ah oo ku aaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo tilmaamay in ay horseedi karaan carqalad siyaasadeed iyo burbur ku yimaada nidaamka federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu ku laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafka ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laadidda dastuurka lagu soo doortay, ka shaqeynta shuruucda guddiyada doorashada oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaranka, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wadatashiga heerka federaal iyo heer maamul goboleed, ayuu yidhi Farmaajo. Fariinta madaxweynihii hore ayaa ku soo beegmaysa iyada oo dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo hubanti la'aan ah, xilli ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu mideeyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo gaarsiiyo dalka doorasho xor ah oo lagu wada heshiiyey.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti. Mar kale Cabdirasaaq Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalanahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada shacab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xaqiijisay muddadii ay shaqeynaysay guulo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, dowlad dhiska dalka, isagoo hoos ka xariiqay in guulahaasi laga gaaray iskaashi iyo wada shaqeyn hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulmo muhiim ah la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Waryaheena Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo si toos ah ugu gudbiyay walaac culus oo ku saabsan doorashada madaxtinimada ay dowladda federaalka waddo, doorasho aan weli lagu heshiin oo laga cabsi qabo inay kiciso xiisado siyaasadeed iyo amni. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, siyaasiyiin hore xilal sare ka soo qabtay dalka, iyo wakiillo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, iyo safaarado dhowr ah oo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulanka ku muujiyay cabashooyin dhowr ah. Waxay sheegeen in hanaanka doorashada Uu yahay mid hal dhinac ah oo aan lagu heshiin. Waxay sidoo kale Xuseen in aysan jirin jadwal cad, miisaaniyad rasmi ah iyo guddiyo doorasho oo madax bannaan. Arrintan ayay sheegeen in ay sare u qaaday kalsooni darrada bulshada iyo cabsi laga qabo in la musuqmaasuqo doorashada. Mucaaradku waxay si cad ugu baaqeen beesha caalamka inay si degdeg ah u dhex gasho, ayna ku cadaadiyaan dowladda in la qabto shir qaran oo dib loogu heshiiyo hannaanka doorashooyinka. Waxay sidoo kale codsadeen in la dhiso guddi doorasho oo madax bannaan si looga fogaado muran iyo qalalaase dambe. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa dhageystay walaacyada mucaaradka, iyaga oo ballan qaaday in ay si dhow ula socdaan xaaladda. Qaar ka mid ah ergada ayaa carabka ku dhuftay in doorasho lagu heshiiyo ay tahay midda keliya ee lagu ilaalin karo xasilloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixintan waxay imaanaysaa xilli dalka uu galay marxalad xasaasi ah oo la filayo in doorashada madaxtinimo ay dhacdo dhammaadka sanadkan 2025-ta, iyadoo weli ay jiraan walaacyo ballaaran oo la xiriira hufnaanta iyo kalsoonida habka doorashada. Waxaa la sugayaa in dowladda iyo mucaaradku ay ka heshiiyaan geeddi-socod qaran oo midaysan si looga fogaado burbur siyaasadeed oo hor leh. Dhowaan madasha samatabbixinta mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen gogasha siyaasadeed uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxay soo bandhigeen saddex shardi oo muhiim ah, iyaga oo dalbaday in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga hadlayo gogasha, in gogashu ay noqotaa mid xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed, iyo in gogasha noqoto mid laga wada qaybgalo mucaarad iyo muxaafid. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha samatabbixinta mucaaradka ayaa lagu sheegay in ay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin samatabbixinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale diyaarna ay u yihiin wadahadal dhab ah oo horseedi kara midnimo qaran.
Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu weyn weerar culus oo Ukraine ka fulisay gudaha dalka Ruushka.
Xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay inay qaaday weerarkii ugu ballaarnaa ee gudaha Ruushka ah laga soo bilaabo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo ay sheegtay inay beegsadeen ilaa afar saldhig militari oo muhiim ah. Sidoo kale waxay sheegtay weerarkan inay u adeegsatay 117 diyaaradood oo aan duuliye lahayn, ayna sababeen burbur weyn oo gaaray saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ugu yaraan 40 diyaaradood oo ah kuwa Ruushka u adeegsado weerarada fogfog lagu burburiyey howlgalkaas. Howlgalka oo lagu magacaabay Xuubka Caarada ayaa sheegay in si qarsoodi ah loo qorsheeyey muddo ku dhow 2 sano. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha lagu geliyey gudaha Ruushka iyadoo lagu dhumaaleysiiyey sanaadiiq alwaax ah, laguna qariyey meelo u dhow saldhigyada la bartilmaameedsaday. Sirdoonka Ukraine ee SBU ayaa hogaamiyey howlgalkan, waxaana ay sheegeen in 34% diyaaradaha Ruushka ee sida gantaalada ridida dheer loo adeegsado ay beegsadeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa qirtay in weeraro lala beegsaday shan gobol oo ka tirsan dalkaasi, inkastoo ay ku tilmaameen falal argagixiso, haddana ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhacay.
Guud ahaan warka telefishinka cusub aad ka daawanayseen intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan war ceynkana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.